Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allah mina wa minkum. Soo dhowaada. Ilaahay sooni salaada hanaga aqbalo. Ilaahay sakadii iyo salaadii iyo soonkii iyo cibaadadii bisha Ramadaan soo shaqaysanay, Ilaahay khayrkeeda hana inaga aqbalo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, maan jeclayn inaan soo galo oo waxaa is lahaa barnaamij baa soo wada xiisa leh, waan kaga sheekayn doonaa cidda Somaliland burbursiya, qaladku halku ka jiro, qofka burburiyey, meel kale laga filayaa iyo wax kale. Barnaamij fiican baan idiin soo wadaa, maybe 3 cisho, 2 cisho soconaya. Haddaana maalin ku dhammayn karana waa ku dhammaynayaabe. Intaa ka sogo, waxaan u soo galay Caaqil Muuse hadlay, caaqilkii reerka, beentiis iyo badhaaciskiisa. Ila yara dhegaysta. Hadal qodob qodob baan isku dur istaagaya. Ballan waxaan ku qaada Muuse mar walbuu hadlo uu munaafaqad iyo been ummadda la hor yimaado inaanana soo fadhiistaan beentaa iyo ummaddaa fashiliyo. Dhegaysta, waa kana wuxuu leeyihi iyo khudbadiisa maanta.
Marka laga reebo Gaza, maanta adduunka Somaliland waxaa ku jirtaa meelaha caalamku aad u hadlayo. Marka laga reebo Gaza, inta kale way ugu hadalho badantay.
Bal waxaa dhegaysta.
Maxaa keenay? Waana wada ognahay, ka wada hadli mayno. Hal su'aal bay.
Eeg, wuxuu yidhi markii Qasa laga reebo waddamada caalamka intiisa kale, Somaliland baa laga hadlaya ugu hadal badan. Talow waxaan is weydiiyey, newspaperkee ayaa lagu soo daabacay? Waxaan is weydiiyey, talow telefishinkee ama newskee ayaa laga soo daayay? Aljaziira may soo den, CNN ma siiden, maxay ABC ma siideen, maxay ahayd, Alcarabiya ma siideen. Xaggee laga sii daayay Somaliland? Qasa garanayo, meel walba laga hadlayaaye, Somaliland xaggee laga hadlaya? Isagu laakiin isagaa isfaaninaya, wuxuu leeyahay calaashaan baddii aan Etoobiya siiyey daraaddeed ayaa naloo hadalhaya. Waa waxay iyagu ugu sheekeeyaan inimadooda iyo social mediaha. Midda kale, waxaan iminka ma leader baa, ma madaxweyne? Bal wuxuu ummad la hor imanaya daawada. War waxaan xishoonin ilaa ninaan, maxaa la yidhi, ilaa ninaan xishoonin dagaal xeeleed kama hayso. Waa bahal bilaa damiira. Ma wuxuu haystaa dad xayawaan inuu sheekaynayo? Dhegaysta bal hadda ninka hadalkiisa. Wax Somaliland la hadalayaana ma jirto. Annaga qurbaa joogna, newspaper lagu soo qoray, TV laga hadalhayo iyo Facebook laga hadalhayaa midna ma jiro. Waa waxa isagiyo inamadiisa iskugu sheekeeyaan iyo yararkan TikToka u qaabilsanay. Puh, waa beentiisa. Dhegaysta hadalkiisa.
Weydiinaynaa. Soomaali waxay ahayd 64 sano ka hor shan qaybood.
Intaas baa lagu soo celceliyaa.
Shantaa
24 sano ka hor shan qaybood, 6 sano ka hor shan qaybood. Haye, soco. Haye.
Ayaa laga sinaa oo laga wada hawlgalay. Inagoo quriga laynama qaybin, isticmaaradii dhulka qaybsaday. Dowlado badan ayaa ka mid ah.
Isticmaarkeede
Dad badan oo la qaybiyey baa meel uma jira. Hase yeeshee 64 sannadood waxay noqotay inaan la isu keeni karin shantii Soomaaliyeed.
Haye, bal wuxuu inoogu sheekanaya ninkaas ku faanayo ka waran mamsaad la hor imanaya. War Soomaali waa waddan keliya oo isku luuqad ah, oo isku diin ah, oo isku af ah, oo isku kalar ah, oo aan meelna kala aadin. Markaas annaga nala yeeshan qaybood. Ma wax lagu hadday ajaanabina kala qaybiyey oo ina kala qaatay, ma wax lagu faano ma marsiya laga dhigtaabaa? Caaqilow, waxay kaaga dhigtay 64 sano waxaanu kala ahayn shan cayn kale. Ma sida Etoobiyan kala nahay 100 luuqadood? Ma sida Kenyan kala nahay 100 luuqadood? Maya, hal af baynu ku hadalnaa, hal diinna waan haysannaa oo weliba sunno ah. Bal wuxuu innaga noogu sheekaynaya daawo. Waa waxaan da u dheeran. Waxa la yidhi wax hadduu nin talin jiray, ninaan talin jirin hadduu taliyo, kii talin jiray baa taga meel cidla abuu iska helay. Dhegaysta bal hadda hadalkiisa ninkaa.
Iyaga ciddii qaybsan kasaku cid waliba danteeda u tashatay. Qaar dowlado kale la midoobeen oy ku barwaaqeen, waa ugu ducaynaynaa. Qaar iskood bay isu taageen, way ku barwaaqoobeen, waa ugu ducaynayna.
Ilaah baan isku dhaarshay, nin Soomaaliya, dhiig Soomaali leh, ma wuxuu ku farxi lahaa oo ku ducayn lahaa ummad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed? Weliba reerkiisa, jifadiisa oo reer Samatar kilig shanaad buu ku jiraa, iska badaa Isaaqa kale oo ugu ducaynaa buu ku leeyin la haysto oo waddamo kale haystaan. Waa dadkaa dadka Soomaalinimada laga sugaya, waa dadka laga sugayaa in islaamnimada iyo Soomaalinimada difaacaan. Damiirkaa leh ayaa kula madaxweynaanoo Soomaali baana. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka caynkaasi miyuu habooyin la daawado, mise waxa in tunkaa lasoo qabto kurta laga jaro taagan? Waa ugu ducaynaynaa in dadka ajaanabiya haystaan dhul Soomaaliyeed. Bal waxaas wuxuu ku hadlay dhegaysta.
Haddii labadii dowlad isu tagaa isqaban waayeen, waxaa la filayay shanta Soomaaliyeed saddexdii kala haray, labadii midoobe isqabtay mooyaane, bar inay gar qaadaan waxaan isu haya ay eegaan.
Taasi ma dhicin. Weliba xaaladaha iminka socda waxaad moodaa inaan weli laga garaabin oonay shantii Soomaaliyeed marnaba ka heshin. Waxa la isku hayaa labadii dowladood ee isu tegay isku midka ahaa ee horseedaya shanta ayaa isqaban waayey. Marka gardarayo bal hadhow saa laga wada joogabe, shantii Soomaaliyeed waxay ka markhaati furi laayeen labadii dowladood istagay maxay hayaan. Bal intooda badani waxaaba eedda saaraan Somaliland oo la yidhahdaa midnibaa la diidaya, midnimadii Somaliland halkan.
Inaa la Bal Ilaah baan idinku dhaarshee, Ilaah baan idinku dhaarshee, ninkaas ee masaajidka soo kacay ee madaxweyne aan ahay oo 4 milyan oo qof baan madaxweyne ahay, bal wuxuu ku hadlay dhegaysta. Somaliland wuxuu ka hadlayaa, wuxuu doonayaa in la gorgortamo Muqdisho, uu yidhaahdo waa naloo garqaadi waaye, waa nala dhexdhexaadin waaye, kaayaga gar daran. Hadda eegaada, Somaliland oo calanku ka babanayo Tukaraq iyo Laasqoray iyo Lughaya ayaa loo dhiibay. Miyuuna ahayn kaa ag fadhiya meesha hortiisa fadhiyaa Nuux Taani, kii shalay lahaa cashuurtayada ku nool yihiin waa nimankii deegaanka nala lahaa ee Warsangeli, ha baxaan, culays bay nagu hayay, cashuurtayada ku nool yihiin? Miyuunan ahayn isaga laftirkiisu ninka Laascaanood qaxiyey ee 3000 oo qof ku dilay, 5000 oo qof labada dhinacba ku dilay? Miyuunan isaga ahayn? Ma isaga cid waxa ugu sheekayn lahaa? Ilaahay baan ku dheersheey, ma ninka caynkaasa ayaa cid la garnaqsan lahaa oo oran lahaa kaaya gardarahan laa qabto? Ninka Somalilantii midaysnayd laayey, kala furfuray, kala diray ee hubka dhigista lagu sameeyey, markii la yidhi war waa naga tag la diiday, hubka dhigista lagu sameeyey, ma ninkaas ayaa Ilaah baad ku dhaarshee doonaya inuu cid yidhahdo in waa naloo gar qaado, la yidhahdo waa nalaga gardaran yahay, Ilaah waa na caynka sidan? Ma ninkaasaa ummad wax u sheegaya? Bal Ilaah baad ku dhaarshee, ninka kibir intuu Laascaanood ku laayay, markii dambe isagoo hubkiina lagala hadhay, maxaabiisna lagala hadhay. Bal Ilaah baad ku dhaarshee, ninkaa dhegaysta.
Maanta ay maqlayaan.
Aye.
64 sano ka hor shanta Soomaaliyeed waxa xarun ahayd uu nin waliba isagoo magangelyadoona u yimid. Waxaad nin taariikh la magacmaagasheen oo dhan Hargeysa iyo Somaliland oo ahayd halkii Soomaalinimada laga doonayay, Soomaalinimadii iyo islaamnimadiina Hargeysa sidaba u haysaa, laakiin
Midnimada yaa diiday? Midnimadii Somaliland yaa diiday? Isagu miyuuna diidin? Oo Cali Khaliif Galaydh markuu lahaa dastuurka inoo fur aan heshiino ee Siilaanyo soo xareeyey, kii diiday miyuuna isaga ahayn? Bal Ilaah baad ku dhaarshay, dhegaysta, waxaan tusayaa ninkii midnimada Somaliland diiday ayaa le midnimo reer Somaliland yidhahdo midnimo diidan yihin. Bal Ilaah baad ku dhaarshay, ninkaa miyan waxaa kaa samcaanaa? War yuu sheekaynaya? Macruur buu sheekaynaya? War yo waxaan ugu sheekaynayaa dee? War waxaan sheeka xuntaa jilicsantaa oo waxaan rag arag oo meel rag joogo aanan iman oo rag la sheekaysan aan waayo arag ahayn. Hadduu naf leeyahay waxaa kuma hadleen. Isagoo meel yar baan idiin geenaya kale, dhegaysta.
Ama ha maamuusa oo dowladnimo waxqabsigeeda awgeed ku ictiraafay. Tii ugu horreysay Gini Conakry way ahayd.
Beentaaday.
Maalintii ay Farasgool madaxweyne bixisay West Africa ay ku nooshay isma gaadho.
Beentaaday.
Faransiis bay ku hadashaa. Ayaa Xamar cilaaqaadka u jirtay. Bal cadaawadna walaalkaa ixtiraamay Inaad dagaal ku qaado walaalnimada kaa doonaya.
In lana raaj. In lana raaj. Inna
Qabadsiiya Soomaaliya bariska qabadsiiya, ku Xamar joogay iyo ku meel kale joogaba. Kii ku xigay wuxuu ahaa Uhuru Kenyatta ee Kenya.
Kuwii kormuna ictiraaf.
Kuwa madaxweyne ayuu inoo damcay oo uu soo dhawey Soomaalida la ictiraafo.
Bal dhegaysta, ninka wuxuu ku leeyahay.
Saddexdii raacay iyagu isu goolisaayana kama markhaati furin. Kii ay midoobeyna waa mudafiray Soomaalinimada dowladdeedii. Uhuru Kenyatta ee Kenya. Saddexdii raacay iyagu isu goolisaayana kama markhaati furin. Kii ay midoobeyna waa mudafiray Soomaalinimada dowladdeedii. Laakiin xagga Ilaahay Somaliland waxay la jirtaa maalintay u daran tahay bay ugu wanaagsan ugu rajo badan tahay. In badan taasi way hirgashay. Markhaatigeedana Somaliland tiraba intaana waa saddex dowladood baa la soo qaaday inay ictiraaf siiyaan ama ha maamuusa oo dowladnimo waxqabsigeeda awgeed ku
Wuxuu ina leeyahay wakhtigaa igu yara uga go'ayaaye, Somaliland saddex waddan ayaa u soo oggolaaday ictiraaf: Guinea Conakry, Kenya iyo Etoobiya. Intiibana Soomaaliya u jirtay cilaaqaadkii. Bal hadda beenta intaa leeg eega. Guinea Conakry xaggee nagu ictiraaftay? Wasiirku kii lahaa diyaaradda layga qabsada miyaan ahayn oo lalahaa lacagta soo bixiya, intuu diyaarad soo kaxaystay la qabsan jiray Somaliland bixin jirta miyaan ahayn Guinea Conakry wasiirkiisa arrimaha dibadda? Kenya goormaa tiri Somaliland waa ictiraafaya? Safa meel yarunbaa qunsul yar baa laga furaya. Etoobiya goormay tiri waa ictiraafaya? Beenta intaa leeg bal wuxuu ku sheekanaya. War anigu way barnaamij baan soo wadaa, la socda barnaamij anaa.